Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo doortay madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota, kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu 35 cod uga guuleystay musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo helay 31 cod. Doorashadan oo ay goobjoog ahaayeen isimada, bulshada rayidka, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday UN, ayaa waxaa u tartamayay 21 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashadan oo ahayd cod. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa loo doortay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ahaa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada garoomada Puntland, waxaana uu ku guuleystay 47 cod oo uga guuleystay Cabdiraxmaan Warsame Qowdhan oo isagu markaasi helay 19 cod.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal kooban ka jeediyey madashaasi ayaa waxa uu bulshada reer Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee haatan loo dhaariyey Puntland.
Hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee loo dhaariyey Puntland Siciid Cabdulaahi, waxauna xildhibaanada Puntland uga mahadceliyey sida ay ugu doorteen jegada madaxweyne ee Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan marti sharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa loo doortay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ahaa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada garoomada Puntland, waxaana uu ku guuleystay 47 cod oo uga guuleystay Cabdiraxmaan Warsame Qowdhan oo isagu markaasi helay 19 cod. Doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen 2019 ee Puntland ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, qasriga madaxtooyada baarlamaanka Puntland, Garowe.